Waa masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, waxaana salaadii ciidda halkan ku ogay shacabkii ugu badnaa, mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shacabka oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir halkana salaada ciidda ku ogay ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad. Sidoo kale shacabka ayaa waxay isugu marxabeynayeen maalinta koowaad ee Ciidulfidri, iyagoo isla qaybsanayay farxadda maalinkan. Si guud dunida Islaamka iyo waddanka waxaa loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Kadib salaadii ciidda ee halkan waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa guud ahaan hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu shacabka uu kula dardaarmay inay iscafiyaan.
Wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa saacadda saakay aan salaada Jumcaha ku dukanayna halkan masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa xuduudda farantiga taagan, safka hore dagaalka taagan, dagaalamayo, xabad ridayo, cadowgu ay meeno jidka u gelinayaan, muxuu ah, ay isku dayayaan inay gaadaan, isku dayayaan inay guuldareeyaan, kana guulaystay kana guulaysanaya insha Ilaahay idankiisa. Nin baa intaas bixiyey. Walaalayaal, adinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kelmadda saxda ah. War haddaad hadlaysa wax fiican dheh, haddaadan wax fiican oo tira aadan haynin iska aamus. Waa tii muxuu ahay xadiidku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican ha loo sheego, indhahoodana intii aan kari karno wax fiican ha la tuso. Haddii Alla yidhaah, dowladnimada Soomaaliya waa dhowdahay, wax yaraa inoo dhiman. Khawaarijtaas hore iska saarno oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay aan ka faa'iidaysano. Haddii aanan khawaarijta meel iska saarin, khayraadka dalkeenna uu leeyahay kama faa'iidaysan. Dalkan waa dal hodan ah, Ilaahay oo muxuu nimco siiyey dhinac walba, bad iyo bari, bad iyo beer iyo bar intaba qani ka ah waaye. Laakiin nimanka khawaarijta ammaan darrada nagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaay waxay, walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maamaado xigmad ah: xasuustaa ma xariirsho. War shalay haddii uu xoogaa yar istaagay, iska cafin. Waad nooshahay, waad socotaa, waxba kaama hadlaysna, sharaf iyo karaamaad leedahay, ayaa ku dhowray. Inaad qalbigaaga intaa yartaa ka bixin weyda dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada, waxaa la yidhaah lama iloobi kara, laakiin waa la cafi karaa. Aan iscafinno walaalayaal, aan isu dulqaadanno insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhimanna waa baryo koobanoo yar, waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale ciid mubaarak u leeyahay dadka Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Ciiddan iyo ciidda kale oo fara badan nabad iyo barwaaqo iyo nimco Allah nagu gaarsiiye ayaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale shacabka ayaa dhankooda goobta ka hadlay, iyagoo u hambeliyey ehladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo bulshada Soomaaliyeed oo runtii kumanaanka arkayseen ah ayaa halkan masaajidka Isbahaysiga Islaamka ku wada dukaday maalinta ciidda ah. Farxaddana meeshaan ay madax iyo shacabba ummadda Soomaaliyeed ay ku wadaageen sida nabadgelyada ah waad u jeedeen. Maalmahan waxaa jirtay in dadka loo shidaya baawul khoof ama cabsi. Magaaladan Muqdisho cabsi kama jirto, waa nabad. Bulshadeenna yaan dhex joognaa oo annagoona hogaaminaya madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadii, wasiiradii, labadii aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkoodii. Si nabadgelyo ah ayaa Xamar loogu damaashaadayaa. Bela ma jirto, Ilaahayna haynaga haayo. Belo afka laguma wadwado. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato.
Waa alxamdulilah, waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan Soomaaliya meel walba joogtaan. Waxaan leenahay, maxaan ku leeyahay, caadallahu calayna bilmina walbaraka. TV Universal waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay isbaysiga Islaamkan kusoo dukanay oo ictikaafigan ku samaynay oo 30kii habeen, maxaan ku rahda, meeshaan ayaa, maxaan ku rahda, taraawiixda iyo tahajudkii kulli iyo ictikaafka maalintii oo dhan ku samaynaynay. Masaajidka maqaamkiisa saan in loo weynaya loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Dareenkayga ma la qiyaasi karo. Waa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, falilahi alxamdu.
Caruurtaada la ciidaysanaysaa?
Haya, caruurteeda la ciidaya.
Masjidkana hadda waa ku wada
Isbahaysi waa joognaa, alxamdulilah. Ilaahay nabada noogu dhameeyey.
Degmadee ka imaadeen?
Howlwadaagki.
Haye, caruurta iyo adiga farxada idinka muuqata.
Maasha Allah, oon la koobi karin.
Haye, fariin noocee qoyska u diraysaa maanta?
Wallaahi asxaabta, ehelka, dhammaan ummadda muslimiinka, khaasatan Soomaali, Asxaabta i garanaysa dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Wanaagsan oo wacan. Universal TV waa ku dhowahay. Magacaygana waa Maxamed Muuse Sheekh Cabdi. Aad baan u faraxsanahay maanta inaan soonkii iyo cibaadadii iyo ramadaankii inuu noo soo dhammaaday, maantana aan ciideyn. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, kulli caam wa antum bikhayr.
Maanta farxaddeeda aad loo soo koobi karo, maadaama Ciidulfidri ku qaadana waddankayga hooyo. Aad u faraxsanahay wallahi. Ummad Soomaaliyeed waxaa leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, meel kasta adduunka joogaan. Waxaan salaamaya waalidiinteeda dhammaan, aan salaamaya asxaabteeda khaaska, aan salaamaya Universal TV, aan salaamaya.
Bismillah, magacayga waa Saabrin Nuur Xasan. Waxaa ka yimid degmada Shibis. Waxaan ku ciidaysanaa masaajidka Isbaheysiga. Halkan waxaa dalka iyo dibad joog ka leeyahay kulli caam wantum bikhair, casaakum min alcuwaada. Qof adduunka kaa khaalisa ma jirto. Hooyaday waxaa leeyahay 1001 jeer, dal joog, dibad joog, Xamar joog, meel kasta joog, ciid wanaagsan aan ku leeyahay hooyo macaan, iyo walaalkii Xasan Barayso oo dalka dibadiis jiro, iyo asxaab badan oo dalka dibadiis asxaab kula ahay. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan idin leeyahay kulla caam wantum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay aabahayga macaan oo dalka dibadiisa ku maqan iyo walaalahayga dhammaan. Waxaan idin leeyahay kulla caam wantum bikhayr. Asxaabteyda halkan ma kusoo koobi karaa, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Si guud waddanka iyo sidoo kale caalamka waxaa loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.